Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan la hadlayaa saaxiibkay Jeesow. Jeesow way taqaan, waa ninkii Ingiriiska aad saaxiibka ku ahaydeen, markii dambena kala boodeen. Waxaa ku kala boodeen haddaan kuu sheegaya, adigu waa ogtahay, ummaddaan u sheegaya. Anigoo markab la socda Ingiriis iyo Kuweyt leedahay baan birbir bisaa soo qaatay. Waxaan kuugu yimi Ingiriiska, yaa qari baan lahaa, laakiin maanta laguma qarin karo, hadalkaagii baa batay. Kowdhe, waxaad samaysay waa aynu saaxiibnay, waa aynu wada israacnay, ayaama dhan baan ku waday. Ayaa markii aakhirkii waxaan ku idhi wax la qariya maanta ma jiraan, waxaan qarinayaa war meel naagale inoo dhig. Waana sheekaysanay, Carabta inaan joogi jiray waxaasaan kaaga sheekeeyey. Yaa meeshii aan naagaha ii geyn lahayd waa inuu naagihii aadno, naagihii baan kuu geynayaa. Guskaadii qabatay, guskaygaadi qabatay. Waa anigii feerka kaala daalay oo ilaa maa dhacdaan feerka kugu waday. Ingiriiska waa garanaysaa, magacaygana waa kuu sheegaya. Waxaa u daliila inaana been sheegayn, nin been sheega maahi. Yaa dhowr iyo 80 jir baan ahay, waanay taqaano, magacaygaan kuu sheegaya. Cid baad ii badisaa, ninkii habeenka ku dilay intaa guska qabatay baan ahay. Waxaa u daliila inaanan been sheegayn, Uganda markay tiri naaguna ha isguursadeen, ragguna ha iswaso, naaguna ha iswaseen oo ha isguursadeen, ninkii ayaday baa tahay. Taasaa ii marag furaysa inaa qoomaluu tahay oo qurmuun tahay, qanada wasakha. Yaa awal intaa waa kaa aamusay. Waxaa la ceeb haddaa astudhid, 100 ceebad baa Ilaahay ku astura, laakiin waa aamusi kari waaye. Nacnacdaada, nacnacdaada baan aamusi kari waaye. Marka inaan maanta halkaan ka caddeeyo yaa yay ka fursan weyde. Jeesawow, yaa hadalku horta waa iga khasaaraan kugula hadlayaa. Waxaad tahay khaniis oo waxaad tahay, waxaana u daliila taas, taasaa ii marag fudha inaan been sheegayn. 84 jir baana, salaad iyo salaatulixana igama tagto, waayo been ma sheegin, run baan sheegay, kumana fuulen anigu. Waa ku dili kowdhe. Waxaa tahay beenlow, waxaa tahay khaniis, oo waxaa tahay dadcay. Dadcay waa dulloobaa, dunyacayna waa deegaa, yaa dalcayna waa dalaabaa. Saddexdaasaa tahay. Khaniis baa tahay oo waxaa tahay been sheegi baan ku dambaabay maya, salaad subxeed baan soo tukaday, oo waxaa tahay beenlow, oo waxaa tahay dadcay. Marka waxaan ku kala hadhayaa ma jiraan. Yaa Jeesow, wax kaloo aan sii qarinayaa jira. Nisir baan kaa hayaa, magacaygana gadaal baan kaaga sheegaya, way garanaysaa, cidda ma la hadli maysa haddaan magacayga kuu sheego. Jeesow, ka daa dadka caada iyo cayda, wax dhintay baa tahay. Yaa inaa khaniis tahay waxaa u daliila yaa ayiday Uganda. Anigu been kuma hadlo, beentu waa xaaraan. Kowdhe, haddii aadan ka dayn mid kale yaa oo sira baan ku hayaa oo sii daynaya, inkastoo ay khasaaro tahay hadalkan kuu sheegaya, khasaaro weeye, waayo waxaad ku hadlaysid nin kuma hadlo, labeeb baa ku hadla. Soomaalida waxay tidhahdaa labeeb ama waxay tidhaahdaa nimow naag. Yaa labadaasaa mid tahay, labadaas baa mid tahay. Carabtuna waxay tidhahdaa kanyac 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 baa marka tahay. Khaniis baa tahay, labeeb baa tahay, beenna maaha. Marageedii baan haystaa. Yaa haddaad ii marag furaysa, adna marag baad iiga tahay inaad guskay qabato aan feerkaala daalay. Kowdhe, mideeda kale yaa wax yar, ragga lacag waa qaataa, raggu lacag waa qaataa. Dhalashadaadii baa iibsatay, dadkaa ka dhalatay baa ceebatay, laakiin nimaa ka dhalatay lama yaqaan baa la yidhi. Kowdhe, edeb yeelo, edeb haddaadan leelan wallaahi meeshaadaa lagugu imaanaya iyo bilaahi. Farmaajo meesha waa laga cayrinaya, meel aadina garan maysa, Ingiriiska meel kasta lagugu imaanaya. Yaa ordo wax isku fal, waxse isku fali mayso. Ninku mar hadduu khaniis noqdo waxba kama waabto. Maragna waxaa ii ah ayidaada ayiday Uganda. Jeesow, intaasaan leeyahay. Jeesow, intaasaan leeyahay.
Dadkii Xamar degan oo uu ka yahay ninka maxkamadaha haysta, madaxda u ah maxkamadaha, ninka madaxda u ah oo yidhi dembi ma leh, yaa ninkii intaasoo dad baabi'iyey oo intaasoo dad dilay oo intaasoo yaa jamhad miyuu ahaa magaciisa muxuu ahaa? Yaa Janan, ninka yidhi dembi ma leh, yaa war soo meesha culimo ma joogto, soo nin garbeed ma joogo, soo nabadoon ma joogo Xamar, yaa soo caaqil ma joogo, soo isir ma joogo, yaa soo malaaq ma joogo. Warba ninkii wixii sameeyey marka sii daaya. Ninka la yidhaahdo Robow oo laga qabtay Baydhabo, miskiinka layska qabtay, raggii waa soo xeroodeen, yaa la xoogoo layska xiro, Farmaajihii xirteen, iyo ninkii Cayr oo isna ahaan jiray maxaakiinta waxba saasan samayn, yaa maxay ku xiran yihiin? Yaa wiilka madaxan haddii la sii daayay, nimankaas maxay ku xiran yihiin? Yaa war meesha ka kaca, waa Xamar degano. Yaa Hawiye waxaan ku ogaa niman qarana oo weliba Mudulood oo qiiro leh oo wixii xun ka dhiidhiya, waxaan la marsiin karin. May Hawiye? War waa yaabaahay, war ma la sixray? 9 sanaan joogay Mudulood, yaa baan la deganaa, rag iyo naago saaxiibaday baa ahaayeen oo tolkay baa ahaayeen oo niman lala darsay ahaayeen. Sayidkii baa wuxuu yidhi deris Abgaal baa leh. Kowdhe dad aan bartay oo wanaagsan bay ahaayeen. Soo wax garata maaha. War nimanka ninka yidhi maxkamadaha haysta oo yidhi yaa ninka la yidhaahdo Janan dembi ma leh, war ninkaa ma dhowranaysa? Farmaajo isaga iska daa, waa bareeray ninkaas. Wuxuu ninkaas ku koongaraysan inuu waxbuuba bes, wixii xunoo dhaca, wixii sanoo dhaca, wixii balaayoo dhaca ma kala jecla. Awalba wuxuu yidhi haddii aan waayo madaxweynaha, yaa Xamar dhulkaan la dhigaya, Xamar fayow ka tegi maayo. Waa adeerkiisu halkan taagan. War meesha ka kaca, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, Hawiye, hurdada ka kaca. Murursade si gooniyaan ula hadlayaa. Murursadow, yaa liidarkii Hawiye, liidarkii Hawiye ama Murursadaba, yaa Hawiye liidar u ahaayo oo Soomaaliya o dhan buu ahaayo. Yaa Murursadow, ma dhibaat baa u bixiseen? Ma haweentuu qabay magaciisi baa dhibaat u siiseen? Yaa Farmaajo gabadhuu qabay miyaa dhibaat u siiseen? Farmaajo ninkii la odhan jiray maxaa la yidhahdaa, Khayre mee? Yaa Murursada maqal yaraa u dambeeyey, arqal yar ma gaboobo beladu, arqal yarow ka kac, arkaaka hurdada meel xillaa alla ku dhigiyo masaacad la hurdaa, inkastoo agabooba agabowday. Raggiiba isagaa ka dameeyaan umalayna. Waxa kale waa maras, waa nimanka u bixiya ninka la yidhaahdo Khayre dhibaada. Horta Murursada xagga iga dhig, lambar weyn baanu haystay. Nimanka Abgaal yaa lambar 2 iyo lambar 1 bay ii ahaayeen, laakiin hadda waa ka reebay. Jajeele xataa la mid maaha, Jajeele waa ka liitaa. Niman dagaalyahan aan ku ogeyn, dad baan kala saaxiibay. Yaa 9kii sano aan Xamar joogay. Yaa Mursadan intaasaan leeyahay. Farmaajo hal baan leeyahay. Farmaajow, awalna horaan ku yiri, Farmaajow caqli ma haysi, yaa iyan been kuu sheegi. Yaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninkii Xawaadlo oo joogi jiray, ninkii la magaca muxuu ahaa, ninka hadla muxuu ahaayo oo waxa weeye dhowr nin baa Hawiye kula socda. Qoorqoor wallaahi inuusan meel ku geynan, isagii baa liita. Xalay wixii ku dhacay waa maqlaysa, mudaharaad iyo hoog iyo ba. Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo ninkii muxuu ahaa Xawaadlo, Jeelle, Jeelle, Jeelle iyo Qoorqoor iyo wallaahi bayan meel ku geynayn oo intaa madaxweyne ka noqotid dame inaadan joogayn Xamar ee dadka masaakiinta haqixin oo Mariixaanka hadda ku soo shubto meesha ku beedhay haqixin. Yaa wixii adeerkaabaad wadaa. War waa kula talinaya, war ummadda ha baabiin. War 4taada sano awalna waa ku idhi wixii aad urursatay ord Garbahaarey la tago ku cun. Yaa xilaahay dalaaq inaad madaxweyne damba ka qabanayn, xataa haddii ay ku xoogaan dhowrka Hawiyo kula jira. Farmaajada intaasaan leeyahay. Hadalku biyodhacaygu wuxuu ahaa Jeesow khaniiskaasaan u jawaabayay. Marka nabaday, nabaday, magacayguna waa Qarbi George, magacayga Jeesow waa Qarbi. Yaa ninkii toddobaadka ku waday oo siimaanka ahaa Wax kasta ku siinaya guska qabata intaan idhi naaga iigi. Ninkaasaan ahay, ninkaa qarbi weeye, qarbi. Hadalkana waa iga daawan doontaa nabadii.
Maalin kadib markii baarlamaanka Yugandha ansixiyeen in raggu isguursan karaan, dumarkana isu dhixi karaan, ayaa waxaa soo baxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah oo soo dhoweynaya arrintaasi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mid noqday xildhibaanada soo dhoweeyey tallaabada ay baarlamaanka Yugandha ku ansixiyeen in raggoodu isguursan karaan, isagoona sharaxaad dheeri ah ka bixiyey dhaqannada noocaas ah oo uu ku soo arkay waddanka Ingiriiska oo uu ku noolaa muddo ka badan 20 sannadood. Daahir ayaa dhaqankaasi foolxumada badan ku tilmaamay ilbaxnimo hor leh oo ragga u fududeynaysa inay isguursadaan, dumarkana sidoo kale.
Anigu wax badan ayaan, ugu yaraan 23 sano ayaan deganaa wadamaka reer galbeedka. Waa arkay dad nin laba nimo isqabtay iyo laba naagoo lesbian oo isqabtay, laakiin dimuqraadiyad waxaan aniga adiga ku heshiino oo aan dhaqan ka dhigano ayaa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda waxaa kaloo ah in wax la yidhahda aqlabiyad lagu kala baxo. Dimuqraadiyadda waxaa la yidhaahdaa waxay bulshada jeceshahay oo lagu dhaqmo. Dimuqraadiyad waxaa magacaa maalintii ugu horreeyay uu soo yeeray waddanka, waxaan maqlay in Hungary inay hadiyiin Griiga ahaa, waa luuqad oo Griiga si aan jeclahay ayay ka timid. Marka walaal, for example, waxaad arkaysaa qolada Katolika iyo Broteska, waxaad arkaysaa niman laleeyahay waa shiiqiin oo haddana guurku waa ka xaaraan laleeyahay oo kale aad arkaysaa in dadkii masiixiyiinta ah ay guursan jireen. Markaad aragta haweeney masiixiyadda, markaad aragta leedahay qoftaan islaamiga ay xijaabanta oo dhaqankooda waa ujeedaa ina ay yihiin. Marka aniga waxaan qabaa dimuqraadiyadda waa waxa aniga iyo adiga aan ku heshiino ama mujtamac uu ku heshiiyo oo la hirgeliyo. Marka haddii ay hadda iyaga ay sharci cusub ay samaysteen, annaga kulley waa hambalyeynaynaa. Weliba waxaan leenahay ilbaxnimada soo hagaagaysa ayaa keenaysa in gabdhihii guurka ugu fududaado, in wiilasha guurka ugu fududaado, in dadka ay nasteexa helaan oo ay qarash yar isku guursan karaan. Marka haddii ay hadda iyaga ay sharci cusub ay samaysteen, annaga kulley waa hambalyeynaynaa. Weliba waxaan leenahay ilbaxnimada soo hagaagaysa ayaa keenaysa in gabdhihii guurka ugu fududaado, in wiilasha guurka ugu fududaado, in dadka ay nasteexa helaan oo ay qarash yar isku guursan karaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidee ilbaxnimo ku tahay in raggu isguursadaan? Sideese dhaqankaasi uga fududaaday guurka xalaasha ah ee uu Allaah u jideeyey ragga iyo dumarka? Wax lala yaabo ayuu noqday hadalka xildhibaan Daahir. Caqliga qofka muslimka ah kama dhaadhici karo in raggu isguursadaan sida qoomkii la halaagay ee Luud. Sidaa darteed ayaan Daahir weydiinay sida ay ku suurageli karto in laba rag ah ay isguursadaan, isagoona ku jawaabay: waxaa jira siminaaro la siiyo dadka noocaas ah ka hor inta aanay isguursan.
Dadka markay is rabaan waxaa loo furaa tababar, koorsaa la siiyaa, waktigaa la siiya, oo waxaa la yidhaha trainingaa la siiyaa si dabeecadda qofka isku cusubtihiin loola qabsado, oo sidii laba qofoo isku cusub dabeecaddooda siday uusan qaban lahayd ayaa la baraa. Sida haweenka naagaha guursana lesbiana la yidhaahdaa, ilbaxnimadii siyaad.